Waxaa caawa magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii isxigxigay ee maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay fuliyeen naftii haligayaal ka tirsan argagixisada arxanka daran ee nafla caariga ahi Ugus. Dhaawacyadan oo ah kuwii ugu liitay ee dadka halkaasi ku waxyeeloobay ayaa gaaray 24 qof oo qaba dhaawacyo halis ah, waxaana dhaawacyadan garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, senataro, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey tirada dhaawacyada ee caawa lasoo gaarsiiyey Muqdisho iyo gargaar degdeg ah oo dowladdu u dirtay maanta magaalada Beledweyne.
Dhaawacday yimiday 21 dhaawac waaye oo haddana soo gaaray. Waxaa noola sheegayaa dhaawacyo kalentood inay weli jiraan, laakiin magaaladii oo xirxiran darteed aan la samay karin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii ugu horreeya, xilliga ugu horreeyo ay suurto gashane, diyaaradihii waa u diyaar insha Allah. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waana soo daldali doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cadowgan ummadda Soomaaliyeed runtii dhibaatada weyn ku hayo inuu Ilaahay naga dul qaado. Dee Soomaalina waxaa la rabaa inay heer Hiiraan kaliya aan loogu fiirsanin, oo runtii shaqada Soomaali meel kasii joogta ay ka gasho. Hal mar aan qacmaha isa saarno, haddaan qacmaha isa saarno waan ka guulaysanaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Annaguna Ilaahay dhaawacyada waa noo bogsiinaya insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in dadka dhaawacyada qaba ee caawa Muqdisho lasoo gaarsiiyey ay ku jirto hooyo xaamilo ah, taasna ay caddeynayso in argagixisada aysan ku jirin damiir dadnimo, islaamnimo iyo soomaalinimo, loona baahan yahay in guud ahaan la ciribtiro.
Shacabkii masaakiinta ahaa ee joogay halkaasi ay u geysteen arxanlaawayaashii oo beryahan dagaalka uu ku socday. Shacabka waxaa kiciyey waxay ahaaday dulmiga faraha badan ee loo geysanayo ee marba dhinac ka soo gelayo, mar ceelasha laga gubo, mar carruurta laga xasuuqo, mar raashinka laga gubo, mar maatada sidaan oo kale ay dhib ugu dhaco, ayaa soo gaarsiiya dadku inay kacaan. Marka markii dee dadku ku kaceen, qofka cadowga waxaa la yaqaanaa ama qofka xishoodka leh asgariga ka soo horjeedo ama qofka la dagaalamayo la dagaalanyaa, laakiin ayagu intay gadaal ka soo wareegaan ayay dadka masaakiinta ah oo shacabka ah oo hadda aan arkayna dhaawacyada waa carruur, waa islaan xaamilo ah, waa dadka noocaas ahay ayay qarxinayaan, ay baabi'inayaan. Marka dareenkaasi wuxuu muujinayaa inaysan jirin wax islaamnimo ah oo dadkaasi baaqi ku ah iyo wax soomaalinimo ah oo baaqi ku ah. Marka waa cadow noola soo diray, cadowgaa noola soo dirana haddii Ilaah yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed waa ka gun gaari doonyaa, waan iska celiyana haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in dhaawacyada caawa ay ku jiraan dad aad u liita, isagoo sheegay in dadka Soomaaliyeed u midoobaan soo afjaridda kooxdan arxanka daran ee Shabaab.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu tacsiyeynayaa musiibadii ay maaragtay nimanka argagixisada ah ay kula kaceen dadka degan magaalada Beledweyne maanta, ayagoo xasuuqay dad badan oo shacab ah. Waxaa haddana soo gaaray tiro oo dhaawacyadii lasoo qaaday ka mid ah, iyadoo weliba ay adkaatay dhaawacyada dhan in lasoo wada qaado oo jidadka ay xirnaayeen, qaarkoodna maaragtay guryaha la geystay, ayaa hadda waxaa na soo gaartay tiro dhaawacyo ah. Waxaan u kala dirnay isbitaallada magaalada. Insha Allahu tacaala xaaladoodana maaragtay waa la socon doonaa. Wixii dhiman ee hadda lasoo daabuli waayey jidadka oo xiran darteed iyo berito ayaa diyaarado kale loo diri doonaa, lasoo daabuli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inta dhaawaca caafimaad deg deg ah, inta dhimatayna waxaan ugu rajayn Ilaahay ugu baryaynaa naxariista janno, eheladoodana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa sabr iyo iimaan Ilaahay inuu siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maalin murugale ayay u tahay maanta. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala maanta oo kale inaysan soo lalaabanin.
Yuunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.